آله وصحبه أجمعين. Baabu abniyati alficli almasiidi fiihi, ficilkii dhexdiisa la siyaadiyey owsaantiisii baabkeedii weeye halkan. Hada maxaluhu mabxahuhu weeyaan. Kaaclama alficlu ya'tii biziyaadati mac waala wawalla istaqaama xranja manfasala. Intaanan marka kitaabka aanan bilaabin, waa xoogaa masiidka ku saabsan oo haddii aan hormarsanno inuu kitaabka markaan tagnana anfaca la arko baan wax ka sheeg sheegaynaa insha allahu tacaala. Baabkan hadda waxaan ka soo baxnay mujaradkii awsaantiisii baan soo aragnay iyadoo maadiya oo afar wasan ahaan soo aragnay, saddex wasan mudaaricoodiina waan soo aragnay, laakiin yani saddexdii hulaathiga ahayd wey weli, laakiin kuwaasoo dhan waa mujarad ee masiid ma aanan gaarin. Halkan maadigii masiidka ahaa baan halkan ka gelaynaa, masiidkii ayaan ka gelaynaa. Ficilkaas masiidka ah, maadiga masiidka ah, wuxuu leeyahay aqsaam, qaybo buu leeyahay. Marka qaybahaas insha allahu tacaala baan marka hore sheegaynaa, kabacdi baan marka kitaabkeenna geli doonaa in sha allahu tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa walilmasiidi fiihi sabcatu aqsaamin, saddex toddoba qaybood ayuu leeyahay. Toddobada qaybood markaa fiiriso, toddobadaa qaybood oo masiidka uu leeyahay waxa weeye waxna waa wax muhiim ah oo kitaabkeenna ama darsigeenna masiidka cilaaqa weyn la leh. Qaybna waa qayb iska sheeg un ah, masiidkana ka tirsan. Inaan iska ogaanana ma xuma, haddaan iska ogaano xataa wax xun maaha. Marka masiidka toddobada qaybood uu leeyahay, qaybta ugu horeyso, qaybta ugu horeysaahi waxaa la yidhaahdaa qismigaa hore, alqismu alawalu yanqasimu ilaa arbacati aqsaamin. Yacni magac uu leeyahay ma jiro. Qismigii koobaad ayaa afar qaybood u qaybsamo, afar qaybood ayuu u qaybsamaa. Yacni maxaa nidhi qismiga koobaad imise u qaybsamaa? Afar qaybood. Afartaa qaybood baan sheeg sheegaynaa, waa wax iska basiid oo fudud waa insha allahu tacaala. Qismiga koobaad ee afarta ka kooban, kan koobaad waxaa la yidhaahdaa almasiidu walmasiidu calayhi. Masiid maxaa la yidhaahdaa? Waa xuruuftii la kordhinayay wey. Almasiidu calayhina waa ficilkii wax lagu kordhinayey. Masalan hadda markaad tidhaahdo hafara, hafara baa tiri, waa ficil maadi soo maaha? Ficil maadi wey hafara. Waxaa la yidhahdaa masiidu calayhi, almasiidu calayhi kan asaga dushiisa wax lagu kordhinaayo. Markaan idhaahno maalan istakfara, markaan idhaahno istakfara baan idhi, hafara maxaan ku darnay? Imise xarafaan ku darnay? Saddex xarafaan ku darnay, alhamzatu waasiinu wattaa'u. Saddexdaas baan awal ka dhignay, markaasaan khafaro oo ficilkiiya ku darnay. Saddexdaa waxaa loo yaqaanaa almasiid, yacni xuruuftii la ziyaadiye wey. Waalmasiidu calayhina waa kharajadii, yani khafaradii weeyaan. Istakfara marka maxay ka kooban tahay? Masiid iyo masiidu calayhi. Waa qismiga koobaad wey. Qismiga labaad kayfiyatu ziyaada wax la yidhahdaa jiro, habka wax loo kordhiyo. Marka wax la ziyaadinaayo, ficilka marka la ziyaadinayo, Kayfiye loo kordhiyo buu leeyahay, loo ziyaadiyo. Kayfiyadaa laba kayfiye wey, laba hab ayaa wax loo kordhiyaa. Sidaan soo barannay mujaradka meeqa wasanaan ku soo sheegnay? Afar wasan soo ma ahayn? Waxay u qaybsameen thulaathi iyo rubaaci, soo maaha? Thulaathi iyo rubaaci baa mujarad oo dhan ka kooban yahay. Khumaasi mujarada iyo sudaasi mujarada weligaan ma maqalnay? Maya, ma aanan maqlin, ma jiro. Marka waxaan kordhinayno waa mujaradkii aan soo barannay oo muxuu ahaa thulaathigii iyo rubaacigii, labadaa wasan wey waxaan kordhinayno, kuwaasaan ziyaadinaynaa. Labada kayfiye marka macnaheedu waa maxay? Thulaathigana kayfiya loo kordhiyaa, rubaacigana kayfiya loo kordhiyaa, saasaa loo jeedaa. Thulaathigana kayfiya loo kordhiyaa, rubaacigana kayfiyaad baa loo kordhiyaa. Kayfiyaadka oo thulaathiga loo kordhinayo waa saddex hab baa loo kordhiyaa, wax weyn maaha. Thulaathi soo saddex xaraf ma ahayn? Facalo iyo facilo iyo faculo soo ma ahayn? Saddex buu ahaa. Mar hal xarafaan ku daraynaa, aan ku siyaadinaynaa, muxuu noqoni? Afar buu noqonaa, rubaaci buu noqonaa. Laakiin rubaaci mujarada maahee, waa rubaaci oo ziyaado ku yimid wey, soo maa? Waa rubaaci ziyaadaha, waa hal hab wey. Habka labaad, marka labaad laba xarafaan ku daraynaa thulaathigii. Saddex xaraf asagoo markaa laba ku dartaay misoo noqday? Shan. Khumaasigaas mujarad ma jiro, khumaasi la yidhaahdo waa masiid wey, waa u jeedaa. Marka saddexaad oo kayfiyada ugu dambaysa thulaathiga loo kordhiyo, saddex xaraf isagoo ahaabaan saddex kale ku daraynaa, soo ma jeed? Sida hadda aan miithaalinoo kale, khafara baan idhi, istakfara, saddex kale aan ku darnay, sudaasi buu noqday, lix buu noqday. Saddexdaa kayfiye ma la gartay? Thulaathiga meeqa kayfiya loo kordhiyaa baan idhi? Saddex kayfiyo. In hal xaba lagu daro oo rubaaci uu noqdo, in laba xaraf lagu daro oo khumaasi uu noqdo, in saddex lagu daro oo sudaasi uu noqdo. Waa mafhuum soo maaha? Waaye rubaaciga saddexdaa kayfiya loo kordhiyaa. Thulaathi thuluthkii lagu daray oo rubaaci noqday, thulaathi thuluthaankii lagu daray oo khumaasi noqday, thulaathi mithluhu lagu daray oo sudaasi noqday. Waa intaa weeyaan. Haye, rubaacigii u tag marka. Faclada wasinkii ah sooma ahayn? Rubaaciga laba kayfiye unbaa loo kordhiyaa, laba hab keliya. Afar xabou ahaa, in hal xaba lagu daro oo khumaasi uu noqdo waa kayfiye wey. In laba lagu daro oo sudaasi uu noqdo, lix noqdo, soo ma jeedid? Labada kayfiye unbaa loo kordhiyaa, labadaa kayfiyo baa loo ziyaadiyaa. Thulaathi oo thuluthaankii lagu daray, waxaan ujeeda rubaaci rubicii lagu ziyaadiyey oo khumaasi noqday. Afar maxaa u rubuca? Afar meelood meel soo hal xaba maaha. Rubaaci rubicii lagu daray khumaasi buu noqday, shan buu noqday. Afar maxaa u nus ah? Laba soo maaha? Afar baan laba ku darnay, rubaaci nisfuhu lagu ziyaadiyey oo sudaasi noqday, lix xaraf noqday. Soo ma jeedid? Labadaa kayfiyaa loo kordhiyaa. Haddaba thulaathigii markaan soo siyaadinay, isagoo saddex xarafaan hal xaraf ku darnay, laba ku darnay, saddex ku darnay, muxuu tegey? Lix buu tegey. Rubaacigiina isagoo afar ahaabaan mid ku darnay, markaasaan laba mid kale kusii darnay, meequu noqday? Lix. Marka ficilka haddii la ziyaadiyo, la ziyaadiyo, la ziyaadiyo, lix ma dhaafo. Ficil lix xaraf ka badan ma soo helaysid. Ficil toddoba xarafa ma arkaysid. Asmaada toddoba xaraf tagto, magacyada markii la ziyaadiyo la kordhiyo asmaada baa toddoba tagto. Ama afcaasha lixdaas ma dhaafto weeyaan. Alfiyaha waa aragtay, wain yuzad fiihi muxuu dhahaa? Famaa sitan cadaa. Ibnu Malik fi lkhulaasa, haddii la ziyaadiyo, la ziyaadiyo, famaa sitan cadaa, lix ma dhaafo ficilka, lix xaraf ma dhaafo. Waa taa weeyaan. Kayfiyati ziyaada ma la fahmin mise lama fahmin? Labadaa kayfiya, thulaathigu hal kayfiya, rubaacigu hal kayfiya. Thulaathigu saddex buu noqdaa, khumaasigu rubaaciguna wuxuu noqdaa labo. Shan kayfiyo marka noqonaa, soo maa? Ka soco. Alqismu alawala weli ku dhex jirnaa. Waxaan ka soo baxnay almasiidu walmasiidu calayhi iyo kayfiyatu ziyaada. Waxaa jira wax la yidhahdo daabitu ziyaada, ka saddexaad wey.
Daabitu ziyaada, ziyaadada daabitkeeda, daabidka dabdiga ay leedahay. Yacni daabit waxay wax lagu koobo o dhan baa la yidhaahdaa daabitu ziyaada. Macnaha waxa weeye xuruufta la ziyaadiye lafteedii baa la uruuriyey, oo xuruufta la ziyaadinayaahi ayadoo dhan markii laisku dardaraa 10 xaraf waa. Xuruufta la kordhinayo oo ficilka lagu darayo waaba 10 xaraf waa. 10kiibay marka dabdi u sameeyeenoo koobeen, ay soo uruuriyeen. Maal tobankooda naxwada xataa way sheegaan, kutubta naxwada way qoraan. Sa'altumuuniiha baa la yidhaahdaa. Hadda haddaad tiriso 10 xaraf way sa'altumuuniiha, siinka iyo hamsada iyo laamka sa'al soo maaha, tumuu oo ta'dii iyo miimkii iyo waawgii waa lix soo maaha, nii markaad tiraa waa nuunkii iyo ya'dii, haa oo ha'dii iyo aliftii ah weeyaan. Hamsada iyo aliftu waa kala laba waay. Sa'al hamsada ku jirto iyo sa'altumuuniihaa alifta ku jirta waa kala alif iyo hamza la kala yidhaahdaa. Soo uma jeedid? 10kaa xaraf waa. Sa'altumuuniiha baa lagu koobaa, alyawma tansaahu baa lagu koobaa oo la yidhaahdaa 10kii xaraf. Yaa howlustanim ayaa la yidhaahdaa, hawaytu simaana baa la yidhaahdaa. Waxyaalahaasoo dhan baa lagu ururshaa. Soo ma jeedid? Wax macnaahay leedahay ma laha, waa un wax lagu ururshay. Sa'altumuuniiha iyo alyawma tansaahu iyo yaa howlustanim iyo hawaytu simaana iyo waa kelimaad wax lagu ururiyo, waa waxbaa la iskaga ururshay, laakiin wax macno lahoo tafsiir nooga baahan maaha. Hadda maalan qur-aanka oo kale marka maalan suuradahan ay soo noqnoqoto, suurat araxmaan, macallimiintoo kale waxbay u samaystaan Soomaalida soo maaha, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ay soo noqnoqoto. Markaas waxay yidhahdaan kharama yuwaku iyo sayayu fafayuha wadafifi mufika hawamu, waxbay tiriyaan soo maha. Waxaas waa un xuruufta awalkeeda kuu urursadeen si aad xuruufta uga gargarato. Waa un waxaasoo kale yaa howlustanim iyo 10kii xaraf unbaa hadba mar hadba tacbiir loo samaynaya. Marka daabitu ziyaaduhuna waa kaa wey. Kan ugu dambeeyo qismu alawal waxaa weeye maa yucrafu alaslu bihi can zaa'idi, maa yucrafu alaslu bihi can zaa'idi, waxa asalka xuruufta ficilku leeyahay asalka lagaga garto oo lagaga aqoonsado ziyaadada. Ficil baad aragtay lix xarafa, maxaa ziyaadaa, maxaase ziyaado ahayn, maxaa asala, waxa weeye maxaa ku sooci kartaa oo ku kala garan kartaa, maxaa lagu kala garan karaa? Taas baa la yidhaahdaa maa yucrafu alaslu bihi can zaa'idi. Yaa Badrudiina noo tirinaayo wuxuu leeyahay suquuduhu fii bacdi tasaariifi baa ka mid ah. Markii tasaariifta la samaynayo, la celcelinaayo, la rogrogayo, la gedgedinayo, dhicitaankiisa ou dhaco ayaa lagu gartaa buu leeyahay. Suquuduhu fii bacdi tasaariif baa lagu aqoonsadaa. Oo maalan markaad tidhaahdo hadda, markaad tidhaahdo istakfara asluhu ghafara baad dhihi, maxaa dhacay? Hamsadii iyo siintii iyo ta'dii waa dhaceen soo maa. Istakfara asluhu ghafara calaa wasni facala baad leedahay. Marka waxaa dhacda alhamzatu wasiinu wata'u way dhaceen, ilaa wasankii facalaad ka soo reebtay. Intaa inay ziyaado tahaad garanaysaa. Suquuduhu fii bacdi tasaariif waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa bian yasxaba akthar min aslayni wa huwa xarfu liinin, sida Badrudiin uu kuu dhigaayo. Badrudiin baa noo qori doono, waan arki doonaa in uu la saaxiibo laba xaraf oo asala wax ka badan. Laba xaraf oo asala wax ka badan waa saddex xaraf oo asala soo maa, saddex weeye. Laba wax ka badan asala, asal laba ka badan, yacni saddex ama afar ay asalkaas inuu la xiriirsado asaga oo xarfuliina. Xarfuliin waa hamzada, waay hamzada ayaa loo jeedaa. Waxaan u jeedaa alifta, alifta wey. Maalan waalaa oo kaleeto iyo taasaa la yidhaahdaa waalaa iyo maxaa la yidhaahdaa ta ku jirta weeyaan. Waalaa, waalaa, alifta waalaa ku jirta asluhu weliya baa la dhihi. Marka inay hamsadii aliftaas inay zaa'id tahay baad fahmaysaa weeyaan. Waxaa kaloo lagu gartaa buu leeyahay In hamza musadara awalka la dhigo, hamze in awalka la dhigo, sida kitaabkaba uu noogu bilaabi doono aclama oo kaleeto. Aclama, aclama asluhu calima wey, hamsadaasaa ah ziyaada, waad u jeedaa, ayadoo hamze ah awalka la dhigay, hamzatu afcala oo hamzatulqadci ah baa awalka la dhigay. Marka taasoo kalena waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa bian yakuuna, bian yasxaba akthar min aslayni, yani waxa waa maya, bian yakuuna masxuuban bimilihi, inuu noqdo mid kale mid lala saaxiibiyo inuu noqdo, yani masxuub bimilihi inuu noqdo, waa shadka oo kaleeto wey. Kallama oo kale markaad tidhaahdid iyo qatala oo kaleeto iyo laba ta oo isku shidan hal xarafaa ziyaada ah. Maxaa yeelay qatala asluhu qatala baa la dhihi, shidkii waa hal xarafoo zaa'ida wey. Marka masxuub bimilihi wey, isaga mid la mid ahaa lala saaxiibiyo, lagu idqaamay oo la dhex gelshay weeyaan. Kaas waxaa la yidhaahdaa waa qismiga hore oo min aqsaami almasiidi ka mid ah. Yah, afaruu ka kooban yahay nir soo maaha: almasiidu walmasiidu calayhi, kayfiyatu ziyaada, daabitu ziyaada, maa yucrafu alaslu bihi can zaa'idi, oo aan noocyadaas ka tirinay. Waa mafhuum soo maaha? Qismiga koobaad kaa weeye. Qismiga labaad oo min aqsaami almasiidi ka mid ah waxa weeye inqisaamu ziyaadati ilaa muttasilatin wa munfasila, in loo qaybiyo ziyaadadii oo la soo kordhiyey ayaa ziyaada muttasila la leeyahay, ziyaado xiriirto, iyo ziyaada munfasilo ahoon xiriirina la kala dhex galay, xaraf asala oo kala dhex galay. Ziyaada muttasila wa ziyaada munfasila ayaa la yidhaahdaa. Marka taas wax weyna hadda nooga xiran male, iska ogaansho un keliya maahane, wax kaloo nooga xiran male. Hadda istakfaradii aan idhi, xuruufta ziyaadadaasoo hamsada iyo siinta iyo ta'da ma ahayn, ma wada xiriiraan mise waa la kala saaray saddexda xaraf? Waa xiriiraan. Ziyaadadaas muttasila la yidhahdaa. Waxaan arki doonaa ictadala baad arki doontaa. Ictadala, hamsada oo ugu horayso iyo ta'da dhexda ku jirta baa ziyaada ah, labadoodiina caynkeebaa kala dhex gala oo fa'dii faaulkelimihii ah. Yaa ictadala asluhu cadala buu ahaa calaa wasni facala. Marka hamsada awal ka taallana waa zaa'id, ta'da oo maaragtay bayna alfaa'i waalcayni taallana, caynka iyo oo caynkiiyo fa'da faaulkelimihii ah iyo daalka oo maaragtay ictadala oo cayntii ah bay ta'dii kala dhex gashay. Marka ziyaadadaas labada xarafoo la soo kordhiyey ma la kala dhex galay mise way xiriiraan? Waa la kala dhex galay, waa munfasila. Marka soo ma waa intaas keliya wuxuu sheega, wax weyn maaha. Qismiga labaadna kaa wey. Qismiga saddexaad waxaa la yidhaahdaa oo min aqsaam almasiidi ka mid ah inqisaamu ziyaadati ilaa maxdatin wa gayri maxda baa loo kala qaybiya. Ziyaado la yidhaahdo ziyaadanimadeedu ay yacni barax tiran tahay oo barax la'dahay, yacni ziyaadanimadeediiba aad u muuqato, iyo ziyaado aanan aad u muuqanin, hayru maxda ah oon maaragtay waadix ahayn. Soo uma jeedid? Labadaasaa loo qaybiya. Ziyaadada maxdada maxaa la yidhaahdaa? Ziyaada maxda marka la leeyahay maxaa loo yaqaanaa? Waxaa la yidhahdaa ziyaadada maxdada waxay u sameeyaan tacriifa loo sameeya. Tacriifteedu waxa weeye alatii yuntaqu bilafdiha wasnan wa mawsuuna, hiya alatii yuntaqu bilafdiha wasnan wa mawsuunan. Ziyaadada la leeyahay waa ziyaada maxda, ziyaadanimadeedii waa barax laadahay oo barax tiran tahay la leeyahay oo aad bay u muuqataa. Waa alatii yuntaqu bilafdiha wasnan wa mawsuunan, midda lafdigeeda xarafka zaa'idkaa lagu dhawaaqayo xagga wasanka iyo xagga mawsuunka, yacni wasanka oo qaalabkii wax lagu sargoosanayay ah iyo mawsuunkii oo amhiladii iyo tusaalihii ah. Soo uma jeedid? Baa looga dhawaaqayaa. Tusaalihii hadda aan soo sheegin oo kale, ictadala markaa tiri, ictadala meeqa xarafa zaa'idaa niri? Hamsada iyo ta'da soomaanan dhihin, taasaa zaa'id ahayd. Markaan Mawsuunkii oo ah yani maaragtay miithaalkii ah ictadala, soo hamsadii taadii kuma aanan dhawaaqin. Wasankana saasoo kale aan ugu dhawaaqaynaa. Ictadala calaa wasni iftacala baan leenahay. Soo hamsadii taadii maanan ku dhawaaqin. Ziyaadadaas inay ziyaada maxdata waa ujeeda, waa muuqataa bannaanka taalla. Istakfara markaa tidhi, hamsada iyo siintii iyo ta'dii wasankiisa mawsuunkiisa kuma jirto. Calaa wasni istafcala baad dhihi, mawsuunkiina way ku jirtaa, soo ma jeeda? Iyadoo hamse iyo siin iyo ta'a. Waxaa la yidhahdaa ziyaadadaas wahiya alatii yuntaqu bilafdiha wasnan wa mawsuuna baa la yidhaahdaa. Waa mafhuum soo maha iyadana? Ziyaadadaas maxdaa loo yaqaanaa. Ziyaadada khayru maxdada ihi waxaa la yidhahdaa iyadana hiya alatii yucabbaru maa yucabbaru bihi alaslu baa la yidhahdaa. Waa midda la cabiro waxa asalkii la cabiro. Maala markaan idhaahno kharaja, kharaja markaan idhaahno, maxaan cabirnaa asal ahaan? Kharaja kha'da iyo ra'da iyo maaragtay jiimka, soo facalo ma cabirno. Marka ziyaadada khayr maxdada waxaa waa alatii yucabaru maa yucabaru bihi alaslu, asalka wixii la cabiraa la cabiraa. Yacni fa'dii iyo cayntii iyo laamka un baan cabiraynaaye, xarafka sidiisa kuma dhawaaqayno, soo ma jeedid? Mawsuunka uga dhawaaqi mayno. Allatii yucabaru maa yucabaru bihi alaslu. Mathal tusaalaheedu waxa weeye, markaad tidhaahda kallama oo kale soo qabso. Kallama, laba laamoo laisku shiday soo maha? Meesha waxa yaallo kallama, laamku waa shidan yahay soo maha? Callama baa tidhi, laamku waa shidan yahay. Callama waa laba laamo, afar xaraf waaye. Caynka iyo labada laamo isku shidan iyo miimka, soo afar xaraf maaha? Afartaa xaraf hal xarafaa zaa'ida. Halka xaraf waa labada laam mid ka mid ah wey, labada laam mid ka mida wey. Laakiin isaga oo yacni maaragtay xarafkiisii ah, ma ujeedaa, wasanka lama cabiraayo. Sidii ziyaadadii khayr maxdadii, ziyaadadii maxdada ahayd oo kale la yeeli maayo. Callama markaad tidhaahdo calaa wasni waxaa leedahay facala baad dhahaysaa, lianna laamkan labada laam waa isku egyihiin soo ma? Laamkan laamka kalea la cabiraya, laamkan laamkiisa kalea la cabiraya. Ee isagoo laama iyo kanoo cayn ah ma cabiraysid, wasanka uga dhawaaqi maysid, maadaama laba laamo isku eg ay yihiin. Hal cayn oo shidan baad isticmaalaysaa. Marka haddaa labada isku shido, callama tiri iyo kallama, calaa wasni facala baad odhanaysaa. Ma lay fahmin mise layma fahmin? Layma fahmin. Ma ragaani fahmin, madaxa ruxruxay. Waxa weeye allatii yucabbaru maa yucabbaru bihi alaslu baan iri. Maala hadda tusaale kalaan bedelaya. Wuxuu noo keeni doonaa musanifka beydkaas saddexaad mise kan afraad, iyo wuxuu noogu keeni doonaa zahzaqtu halqamtu rahmastu buu dhihi doonaa. Zahzaqtu, zahzaqa matal ka soo qabo, kaasoo kale noo soo qabo. Zahzaqa soo maa? Waa zaay iyo ha iyo zaay kale iyo qaaf, soo maaha? Soo saas maaha? Ficilka asalkiisi muxuu ahaa? Waxaa la yidhaahdaa hazuqa waa la yidhaahdaa, zahuqana waa la yidhahdaa, labadaba waa ka dhigi kartaa. Haddaad tidhaahda zahuqa la yidhahdaa ka dhigba, oo zaydii aad ka dhigto fa ka dhigto. Hadda zahuqa markaad tidhahda, zaayda waa faaulkelimihii soo maha? Haadana waa caynulkelimihii wey, qaafkuna waa laamtii soo maha? Facala markaan cabirayno zahuqa calaa wasni facula soo maha? Markaad tidhahda zahzaqa, zaay kalaa ku soo dartay, laakiin zaayda aad ku soo dartay xaggeebaad uga soo dartay oo kusoo ziyaadisay? Zaayidan hore fa'day kuu tiilay, moogtahay? Zahzaqa soo maaha? Marka maxay dhex gashay? Bayna alcayni wallaami baa zaayidii kala gelisay, soo maha? Marka haddaan rabno inaan wasankii cabirno, zahzaqa inaan wasan u yeelno, maxaan odhanaynaa? Waxaan leenahay zaa'idan la soo celceliyo la keenay, soo ayadoo fa'a awalka nooma olin, fa'duna soo asalka lama cabiri lahayn, oo zaa'ida soo fa kama aanan dhigi lahayn, zaada dambana fa ka dhig. Maxaan odhanaynaa marka? Zahzaqa asluhu zahuqa calaa wasni facula soomaan la dhihin? Uma zahzaqa calaa wasni Facfala baad dhahaysaa, fa kale ka dhig. Zaa'idaa dambood soo kordhisay asalkii ma cabirtay mise ma aadan cabirin? Waa cabirtay, leanna facfala baa tiri. Haddaad tiraahda maalan zahuqa, waxaa la yidhahdaa hazuqa la yidhahdaa dhe maalan hazuqa, oo ha'da waxaad ka dhigtay faaulkalimihi, zaa'idana waxaad ka dhigtay caynulkalimihi, qaafkuna laamkiibuu yaallaa. U fiirso, waa mar labaad wey. Marka hazuqa markaad tiraahdo oo u fiirso, zaa'ida hadda halkeebay ku jirtaa? Waa caynulkalimihii, soo maaha? Za kale kusoo kordhi. Marka waxaad tidhaahdaa zahzaqa ba ficilkii ka dhig, zahzaqa ka dhig. Zaa'idaas oo damboon keennay maxaan cabiraynaa? Iyadoo caynay meesha taalla automati. Zaa'ida hore tilla waa cayn bay ahayd, soo maahayn? Caynulkalimihii. Zaa'idan kale iyadoo cayna baad qabla alfaa dhigaysaa. Markaasaa maxaa leenahay? Uma zahzaqa calaa wasni afcala baan odhanaynaa. Hadda allatii yucabaru maa yucabaru bihi laslu ma laila fahmayse lailama fahmin? Haye, raggi madaxa ruuxay ma i fahmin? Haye, waa la fahmay, ka soco. Ayib, intaas waxaan leenahay ziyaadada maxdada iyo hayru maxdaan u kala qaadayna, waan u kala qaadnay. Waa qismigii saddexaad, soo maha? Qismigii saddexaad wey. Qismiga afraad waa kan ugu muhiimsan waay. Waxaan dhan sheeg sheegid waa waxaan soo marno dhan hadda waa iska sheeg sheegayna, wax weyn hadda nooguma fadhiyaan. Kana ugu muhiimsan aan sheegi doono waxaa la yidhahdaa alqismu alraabic min aqsaami almasiid. Waxaa la yidhahdaa tamyiizu shaadi can alqiyaas. Shaadkii baan soocaynaa, qiyaaskii baan ka soocaynaa, aan ka soo saaraynaa. Shaadka iyo qiyaaskaan kala soocaynaa, shaadkaan ka soo bixinaynaa qiyaaska, qiyaaskaasaan la soo haraynaa, aan reebanaynaa, qiyaaskaa mustacmal loo noqoni, shaadkana meeshaana uga tegaynaa. Maxaa yeele shaad waxaan kusoo baranay yuxfadu walaa yuqaasu calayhi, soo maa? Ama waxaa tiraa tamyiizu alqiyaasi can ishaadi dheh, qiyaaskii lasoo sooco oo shaadka laga soo sooco, waa isku mid kii cabirataba. Calaa kulli xaalin kan ayaa ugu muhiimsan tamyiizu shaad can alqiyaas. Markaan ka hadlayno waxaan u laabanaynaa kayfiyati ziyaadadii aan soo marnay. Kayfiyatu ziyaada soo maanan soo marin? Kayfiyatu ziyaada meeqa kayfiya yacni afcaasha loo ziyaadiyaa? Markaan isku wada darna meeqa? Shan kayfiyeed. Saddex hulaasigaa loo kordhiyaa, labana rubaacigaa loo ziyaadiya, soo ma aanan dhihin? Taasaan u noqonaynaa, yani tamyiiz shaad can alqiyaas halkaasaan aadaynaa. Waxaan rabaa markaan qiyaaska soo soocono, qiyaaska awsaantiisa waan sheegi haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la rabaa awsaanta qiyaaska inaa xifdiso, awsaanta qiyaaska inaan xifdino, nagama hari doono. Wuxuu mudaarica nagu soo xigaan ku arki doonaa, majhuulkaan ugu tegi doonaa, amarkaan ugu tegi doonaa, asmaa alfaaciliin walmafcuuliina ugu tegi doonaa. Ya marka soo waxaasoo kale, shaygaasoo kale daruuriga inaan hadda sii barano, meel iska dhigno, sooma? Waa inaan qabanno marka insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa hulaathigii rubaaci baan shan kayfiya loo kordhiyaa baan idhi. Hulaathiga aan ku hormarno saddexdiisii kayfiyo. Thulaathi oo hal xaraf lagu ziyaadiyo rubaaci noqday, ya afar xarafoo noqday, moogtahay? Wuxuu leeyahay saddex wasanoo qiyaasa. Ilaa tamyiiz shaad can alqiyaas aan ku jirnaa, tamyiiz alqiyaas can ishaad aan ku jirnaa baan u jeedaa. Marka saddex wasanoo qiyaasa buu leeyahay, ya 18na shaadna waa leeyahay. Shaadkana gooni baa u tirinaynaa, qiyaaskana gooni baa u tirinaynaa. 18 shaada iyo saddex wasan oo qiyaasa. Shaadka awsaantiisa ma tirinayno, waa ka tegaynaa, laakiin qiyaaskaan sheegaynaa awsaanta in la rabo la xifdiyo la rabo. Saddex wasan miyaan xifdin weyne? Maya, waa xifdin karnaa insha Allahu tacaala. Saddex wasanuu leeyahay thulaathi, thuluthkii lagu daro rubaaci noqday, saddex wasanoo qiyaasa, 18 wasanoo shaada uu leeyahay. Soo mafhuum maaha? Saddexda wasan waa kuwe? Waxaa la yidhaahdaa afcala, faacala, facala. Saddexdaas ma xifdin karno insha Allahu tacaala. Afcala hamsadaasaa ku ziyaadaa, faacala aliftaasaa ku ziyaadaa, facala caynkaa shadan baa ku ziyaada hal xarafo ka mid ah. Waa mafhuum soo maaha?
Afcala, faacala, facala. Haddaan ku yidhahdo ulaaiga oo uludkii lagu daro rubaaci noqday, owsaantiisii qiyaaska ahayd waa imisa? Saddex bayd waa inay tidhaahdaa. Saddexdaasi waa kuwee? Afcala, faacala, facala inaad tidhahdaan rabaa. Waa mafhuum soo maaha? Halkaa dhig, hal xabbaan ka baxnay. Saddexdii kayfiyo ulaaiga mid baan ka baxnay. Ulaai ulutaankii lagu daray oo khumaasi noqday, yacni laba xarafaan ku siyaadinay, saddex xaraf oo ahaa labaan ku darnay, muxuu noqday marka? Shan. Shan xaraf buu ficilkii noqday. Isaguna shan wasanoo qiyaasa buu leeyahay, saddex wasanoo shaadna waa leeyahay. Soo ma jeedid? Saddexdan wasanee shaadka ah noogu dar 18kii shaadka ahaydee ulaai oo hal xaba lagu daro rubaaci noqday ka shaadowday, noogu dar saddexdan, waa meeqa? 21. Xagga noo dhig. Shantan wasanee qiyaaska ah oo ulutaankii lagu daro khumaasi noqday qiyaaska u ah, waxaa noogu dartaa saddexdii wasanee qiyaaska ahayd ulaai uludkii lagu daro rubaaci noqday maarata qiyaaskeedii waa imisa? Sideed baan qiyaaskii haysanaa. Oo shantaa marka noo tiriya, shantaas waa kuwe? Ulaai ulutaankii lagu daro oo khumaasi noqday shan wasanoo qiyaas uu leeyahay, soomaanan dhihin? Shanta wasan say u fududaato, saddex hamzaa lagu bilowdaa, labana ta baa lagu bilaabaa, iyo isaga kaa darsamin, kala xirxiro. Shantoodaas saddex hamzaa lagu bilaabaa, labana ta. Saddexda hamzada waa kuwe? Waxaa la yidhaahdaa infacala, iftacala, ifcalla. Soo ma jeedi? Waa saddex hamze aan ku bilowna, soo ma jeedi? Labada ta'dana waxaa weeye tafaacala iyo tafacala. Waa shan, soo maaha? Shantaas wey, shantaas weeyaan. Infacala saddexda hamsada, iftacala, ifcalla, ya laamkaa shadan hadda u fiirsa, ifcalla baa niri. Labada ta'dana tafaacala iyo tafacala oo caynka la shido. Shantaas baa qiyaasa. Hadda sideed qiyaasa iyo 21 shaad baan haysanaa, soo maaha? Hal kayfiya ulaaigii noo dhiman, soo maaha? Ulaai miluhu lagu daro sudaasi noqday, ulaai miluhu lagu daro oo sudaasi noqday, afar wasanoo qiyaasa uu leeyahay, afar wasanoo qiyaasa ayuu leeyahay. 10 wasanoo shaadna waa leeyahay. 10kii shaadka ahayd 21kii noogu daro waa imisa? 31. Halkaa noo dhig. Afartan wasana qiyaaska sideeddii wasan noogu dar, 12, soo maa? 12 iyo waxaan haysanaa 31. Afartan marka thulaathi miluhu lagu daro sudaasi noqday qiyaaska u ah un baan sheegaynaa, kuwaan shaadkaa sheegi mayno. Markaan Ibnu Maalik marayna kitaabkii, maarata kitaabka ama laamiyaha markaan marayna unbaan sheegi doonaa, halkaa kaasuu ka shaadoobay, halkaas shaadkaasu ku jiraa baan odhan doonaa. Laakiin waa ka soconaynaa hadda, qiyaaska unbaan ka soo soocanaynaa, maxaa yeelay tamyiiz alqiyaasi can ishaad baan ku jirnaa. Afartaa wasan waa kuwe? Istafcala, ifcaalla, alifaa lagu taagayaa, ifcalla maaha, laamkana waa shidan yahay, ifcaalla baa la odhanay. Ifcawcala waa ka saddexaad wey. Ifcawala waawgoo shidan, waa shidan yahay. Afartaas wasan weeyaan, waa ku celinaya: istafcala, ifcaalla, ifcawcala, ifcawala. Afartaas wasan ayaa qiyaas ah oo thulaathi miluhu lagu daro sudaasi noqday ayay qiyaas u tahay. Waana arki doonaa insha Allahu tacaala, sheekha noo wada keeni doono. Marka 12 oo qiyaasa iyo 31 shaada sooma haysano? Hulaathigii saddexdiisii kayfiya waa ka soo baxnay, soo maaha? Hadda waxaan ognahay shaadka oo dhan inuu thulaathi ka wada yimid, maxaa yeele shaadka waa 31 waa qiyaaska mucdamkiisana hulaathiguu ka yimid. Rubaaci weli ma aanan taaba labadiisii kayfiye, soo maaha? Waa hulaathigii keliya hadda intaan wadno.
Lianna awsaanta masiidka waa 46 wasan, 46 wasan wey. 46 hadda imisaan haysanaa markaad tiraahdo? 12 iyo 31 waa yani afar, muxuu 43 baan haynaa, soo ma? Waa kaa 43 ficil baan haynaa. Marka 46 haddii la saddexaa naga dhimanba bes, saddex keliya naga dhiman. Hulaathigii waa ka soo baxnay. Rubaacigii labadiisii kayfiye u imo. Marka rubaaci oo lagu daray rubuciisa hal xaba lagu daray, hal keliya lagu siyaadiyey oo khumaasi noqday, shaad ma leh. Rubaaci oo dhan shaad ma laha. Hal wasanoo qiyaasa uu leeyahay, hal wasan oo qiyaasa ayuu leeyahay. Rubaaci hal xaba lagu daro khumaasi noqday, waxaan nidhi shaad ma lehe, hal wasanoo qiyaasa uu leeyahay. Wasanku waa kee? Tafaclala baa la yidhaahdaa. Tafaclala, soo lama fahmin? Wasankaa tafaclala la yidhahda, halka xarafoo lagu ziya ficilka faclala waa soomaha mujaradkii, hal xaraf ku daro ta'da ah, ta'da awalka taalla ku dar, tafaclala dha. Marka waa intaa keliya wey. Haye, kayfiyadii labaadaa noo hartay. Rubaaci nisfuhu lagu daro sudaasi noqday. Rubaaci maxaa u nus ah? Afar. Maxaa u nus ah? Labo. Labaan ku darnay afar, lix buu noqday. Markuu lix noqdo shaad ma leh, laba wasanoo qiyaasa uu leeyahay bas, laba wasanoo qiyaasa buu leeyahay. Labadaa wasanoo qiyaaskaahi waa kuwee? Waxaa la yidhaahdaa ifcan lala, ifcan lala iyo ifcalalla baa la yidhaahdaa. Labadaa weeyaan. Ifcan nuunaad u yeelaysaa, ifcan lala iyo ifcalalla oo laamka dambe uu shidan yahay. Waa saddex laam oo laba isku shidan tahay wey. Ifcalalla baad dhihi, waa labadaa wasan weeyaan. Mafhuum waa soo maaha? Saddexdaasi qiyaaska ah waxaa noogu dartaa 12-kii qiyaaska ahaa, ya 15 wey. Marka tamyiizu lqiyaasi can ishaadi ma samayna mise ma samaynin? Waa soo soocannay. Qiyaasku meeqoo noo noqday? 15 ficil buu noo noqday. Shaadkuna imisoo noo noqday? 31 ficil buu noo noqday. 31 iyo 15 isku dar waa imisa? 46-ka masiidka waa kuwaas weeyaan. Musanifka markuu kuu dhammeeyo oo beydka ugu dambeeyo ou gaaro ayuu wuxuu ku odhan doonaa, yani wuxuu leeyahay: waclow wadac thawjajad baydartu sambala zamlaqad mumannata salqaa wajtanib khalala buu ku dhihi doonaa. Markuu kuu dhameeyo uu leeyahay, anigu waa kuu dhameeye, adiga gafka iska ilaali. 46-kii wasan halkaa kuugu sheegaya, wajtanib khalala, adiga khalalka iska ilaali, ha gafin, intaasi kugu koobanta ku dhihi doonaa. Ayib, 31-kaas xagga noo dhig. Annaga maaragta hadda wax dana nooga xiran malayo. Shaad weeye, shaadkana yuxfadu walaa yuqaasu caleyh, meeshiisaan uga tegayna ku xifdinayna. Maxaan nala socon doono 15-kan qiyaaska? 15-ka qiyaaska laba shay baan ka soo saaraynaa, labaan ka soo saaraynaa. Waxaan ka soo saaraynaa hamsatulwasli wax la yidhaahdo iyo taaulmasiido wax la yidhaahdo. Ya markaan aan tagno maaragtay, maxaa la yidhahdaa, mudaarica, wuxuu dhihi doonaa: aw maa tasadara hamzulwasli fiihi aw itta zaa'idan katazaka wahuwa qad nuqila. Aw itta zaa'idan, taaulmasiidadii wa aw maa tasadara hamzulwasli buu ku dhihi doonaa. Haye, waa kula soconaya, waad arki doontaa. Markaan tagno majhuulka, markaan tagno yah ثالث ذي همز وصل ضم معه ومع تاء المطاوعة تضم تلوها بولا buu ku dhihi doonaa. Labadoodii haddana halkaas kuugu sheegi. Amarkii markaa tagto sidoo kaleeto buu kuugu sheegi, ma ka haraysid. Asmaa lfaaciliin, asmaa lmafcuuliin waa kula soconaya. Marka inaan xifdinno qaybta la rabo waa 15-kaa wasan wa. Weliba waxaad sii xifdinaysaa hamsatulwasliga sagaalka ah. 15-kaa wasan sagaal ka mid ah hamza lagu bilowday, hamsadooda hamsatulwasli ay tahay, hamsatulqadci aynan ahayn. Hamsatulwasli waa hamsatulwasliga. Marka waa kuwe? Wuxuu ka bilaabanaa khumaasi. Hamsatulwasli haddaa aragto waa khumaasi iyo sudaasi keliya waa, ee rubaaci hamsatulwasli ma galo. Khumaasiga waxaa noogu jirtay Shan wasanoo qiyaasaan haysanay, sooma ahayn? Saddex ta baa lagu bilowdaan, saddex hamsa lagu bilaabaan niro, labana ta, sooma anan oran? Saddexdii hamsada soo qabso. Hamsatulasl iyo sagaalkii baan kugu tirinayaa, mogtahay? Waxa weeye infacala, iftacala, ifcalla. Hamsatulasl soo laguma bilaaban? Saddex qabso. Haye, thulaathi miluhu lagu daro sudaasi noqday oo yacni maaragtay lixda xaraf noqday, afar wasanoo qiyaas leeyahay, afar wasanoo qiyaas leeyahay, sooma aanan oranin? Iyo 10 shaada. Afartii wasana qiyaaska ayd soo qaad. Hamsa lagu wada bilowdaa: istafcala, ifcaala, ifcawcala, ifcawala. Toddoba sooma hayno? Toddobaan hadda haynaa, soo maaha? Oo thulaathi ka timid. Rubaaci nisfuhu lagu daro sudaasi noqday, laba wasanoo qiyaasa bas uu leeyahay, sooma aanan oranin? Labada wasan maxay ahaayeen? Ifcanlala iyo ifcalalla, labadaasay ahayd, soo maa? Sagaalka hamsatulwasliga waa kuwaa weeyaan. Hadhowda sagaalka hamsatulwasl waa kuwa hadhiin, waa inaa ogaataa inay sagaal kuwaa yihiin. Haye, saddexda taalmasiidada waa kuwe? Saddexda taalmasiidadaihi waa kuwe? Thulaathi thuluthaankii lagu daro oo khumaasi noqday, shantiisii wasane qiyaas ka ahayd, laba ka mida ta baa lagu bilowda, sooma aanan dhihin? Tafaacala iyo tafacala oo caynku shidan yahay, labadaba ta baa lagu bilowda. Ta'daas waa ziyaado wey, taaulmasiida la yidhahdaa. Taaulmutaawacana waa la dhihi doonaa, waad arki doontaa. Haye, laba xaba soo maaha? Taaulmasiidadu waa saddex wey. Kan saddexaad waxa weeye rubaaci, rubcii lagu daro oo khumaasi noqday, meeqa wasanoo qiyaasa buu lahaa baa nidhi? Hal wasanuu lahaa. Wasanka kee ahaa? Tafaclala. Ku dar marka, saddex nooga dhig. Saddexdaas taaulmasiida la yidhahda. Taaulmasiida haddaa aragta waa saddexdaas wey, laba thulaathi ka timid iyo hal rubaaci ka yimid weeyaan. Soo mafhuum maaha? Haye, 15-kaas wasan labadaasaan ka soo qaadanay. Inta soo hartay waa iska thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqdo, afartiisii wasan wey. Sagaal markaan laba ku darna 11 wey, soo maaha? Inta hadda sheegnay may sagaal markaan ku darna saddex dheh, 12 wey. Saddexdii oo thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqdo unbaa naga dhiman keliya. Iyadana sideedan u baranaynaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Markaan masaadirta hayru thulaathiga tagna, haddii Ilaahay idno, baad dhihi doontaa afcala baanu noqonaynaa. Afcala wasankii la dhihi jiray, afcalo xaggee ka timid hadhihin, oo ogaa masiidka kusoo baratay, sooma? Ha isweydiina xaggee afcalo ku jirta hadhihin. Masiidku ku jira waad soo baratay, wasankii afcala baa la dhihi doonaa. Amase awsaantii waxaa la dhihi doonaa masiid rubaaciga ahayd ee saddexda wasan ahayd waa afcala, ifaacala iyo facala weeyaan. Inaa marka hore ka garataa la rabaa weeyaan. Tamyiizu shaadi can alqiyaasi ma fahamnay mise waa ku soo celiyaa mar kale? Waa la fahmay, soo maa? Alxamdu lilah. Ayib, afaraan ka baxnay marka. Toddobadii aan sheegnay saddex baa noo dhiman. Saddexdaasi wax weynoo macnaha kuma xirna. Yah, midka uun maaragtay mulxaqa unbaa xoogaa yar rakiik ah, wax yar, laakiin waa fudud yahay insha Allahu tacaala. Kuwa fudud waa soo hormarsanaynaa. Maala waxaa loo qaybinayaa, waxay yidhaahdaan inqisaamu almasiidi cala alabwaabi athalaatha, saddex baab ziyaadadii loo qaybiyey masiidka: rubaaci, khumaasi, sudaasi. Masiid horta muxuu noqdaa? Rubaaci loo ka bilaabanaa, soo maahayn? Thulaathi hal xaba lagu daro unbaa masiid ka bilowdaa. Abwaabta saddexdaa alabwaab alarbaca la yidhahdaa, laakiin thulaathi hadda masiid ma aha, thulaathi masiida ma jiro. Marka rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi u qaybsamaan. Masiidkoo dhan oo 46-ka hadda aan isku soo darnay, shaad iyo qiyaasba, waxay u qaybsamaan qayb rubaaci ah, waa thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqday. Qayb khumaasiya, thulaathi thuluthaankii lagu daro oo khumaasi noqday, iyo rubaaci hal xaba lagu daro khumaasi noqday. Khumaasi baa laisla yidhahdaa. Sudaasi way qaybta saddexaad. Masiidkoo dhan 46-kii wey. Sudaasi marka la leeyahay waxaa loo jeedaa thulaathi miluhu lagu daray sudaasi noqday, qiyaaskiisii afartahayd iyo shaadkiisii 10-ka ahaa, soo 14 maaha? Rubaaci nisfu lagu daray labadiisii wasane qiyaaska ahayd, intaasaa sudaasi ah. Wax weyn miya? Macno male, waa u sheeg sheeg. Mid walba muxuu yahay kan, rubaaci ama khumaasi ama sudaasiba inaa sheegtaa lagaa rabaa. Yani inqisaamu almasiidi Waxay yidhaahdaan cala alabwaabi athalaatha, saddexda baab loo qaybiyo. Ka soco, tii shanaad waa ka baxnay. Ka lixaad waxa weeye inqisaamu ziyaadati, waxaa la yidhaahdaa maya, inqisaamu lmasiidi ilaa mawaasina wa gayri mawaasin ay dhahaan. Inqisaamu lmasiidi ilaa mawaasin wa gayri mawaasin, wax wasni leh iyo waxaan wasni lahayna loo qaybiyey. Mawaasin maxaa loo jeedaa? Maa lahu wasnun fi lmujaradi, wax wasan mujaradka dhexdiisa ku leh, wasan mujaradan wax leh. Yani hayr muwaasina maxaa la yidhahdaa? Maa laysa lahu wasnu fi lmujaradi dheh, maa laysa lahu wasnun fi lmujaradi kaasaa la yidhaahdaa. Marka maxaa wasan yani maaragtay mujarada leh, maxaa wasan mujarada yeelan karo? Inta rubaaciga thulaathi thuluthka lagu daray oo rubaaci noqday, qiyaaskiisii iyo shaadkiisa markaa isku darso rubaaci ma wada ahayn, afar xaraf oo ah kaan baa wasan mujarada yeelan karo, wasan mujaradka ku yeelan karo. Laanna wasan faclala la yidhahdaa jiro, aclama calaa wasni faclala dhihi kartaa, soo ma jeedi? Wasan mujarada yeelan kara. Laakiin khumaasi mujarada iyo sudaasi mujarada miyaa jire? Maya, ma jiro. Kuwaas wixii khumaasi iyo sudaasi ah laysa lahu wasnu fi lmujaradi, ma laha. Ilaa mawaasin wagayra mawaasintana taasay u jeedaan. Wax hadda weyn oo macnoo nooga xiran hadda ma garanaya, iska sheeg maahane. Hal midaa noo haray soo maha? Kan toddobaad waxaa la yidhaahdaa inqisaamu lmasiidi ilaa mulxaqin wa mulxaqin calayhi wamaa laysa mulxaqan walaa mulxaqan calayhi. Yacni qayb wax ilxaaq lagu sameeyo oo wax la haleeshiiyo, ayagaa la qaadi, markaasaa wax kale la haleeshiini, mulxaqaa la yidhaahdaa. Mulxaq calayhina waa kan asaga la dul saaray oo la haleeshiiyey. Markaa wax ishaleeshiinaysa laba shay unbaad ishaleeshiinaysa soo maha? Shay baad soo qaaday, markaasaa shay kale haleeshiinaysaa. Mulxaq kan la soo qaadayaa la yidhahdaa, mulxaq calayhina kan la dul saarayaa la yidhahdaa, la haleeshiinaayo. Maa laysa mulxaqan walaa mulxaqan calayhi waa qismi saddexaad wey, waxaana mulxaqna ahayn, mulxaqan calayhina aanan ahayn. Marka markaasoo kale marka la joogo waxaa la yidhaahdaa kayfiyat alilxaaq, wax la yidhahdaa loo laabtaa. Kayfiyat alilxaaq, habka wax loo haleeshiiyo, habka wax loo haleeshiiyo. See maa laysa mulxaqan walaa mulxaq calayhi maba rabnaba, maba asna mulxaqna maaha, waxna lama haleeshiiyo, waa iska dhaafaynaa. Mulxaqa iyo mulxaqu calayhiga un baan soo qaadanaynaa. Mulxaq waxaa noqon kara yidhaahdaan, mulxaq waxaa la yidhaahdaa oo masiidka ka mid ah waxaa mulxaq ah, Allah mustacaan, wasanka la yidhaahdo rubaaci rubicii lagu daray oo noqday khumaasi, hal wasanoo qiyaasa sooma lahayn, mulxaq calayhi baa la yidhaahdaa. Rubaaci nisfuhu lagu daro sudaasi noqday, laba wasanoo qiyaasa sooma lahayn, mulxaq calayhi baa la odhanaya. Iyaga wax la saaraya, wax la haleeshiinaya, ya taasaa la yidhaahdaa. Mulxaqu marka saddexdaas wasana mulxaq calayhi la yidhaahdaa, soo maaha? Mulxaqa waxa ah waa maxay? Waxaa la ilxaaqinaya, waxa wax la ilxaaqinayo, wax la haleeshiinayo, waxaa la yidhaahdaa thulaathi thuluthaankii lagu daray oo khumaasi noqday, soo shaad ma lahayn? Yah, shaad buu lahaa. Waxay kaloo ku daraan hal wasanay ku daraan rubaacigii mujaradka ahaa, wasankii faclala ahaa ee mujaradka ahaa, asna mulxaq waayaa la yidhaahdaa, mulxaq calayhi yaa la yidhaahdaa. Wasankaas afartaa wasana mulxaqu calayhi la yidhaahdaa. Faclala wasankii ahaa ee mujaradka waxbaa la haleeshinay, ila asaga masiid maahane. Iyo rubaaci rubicii lagu daro khumaasi noqday, iyo rubaaci nisfu lagu daro sudaasi noqday, saddexdii wasanay ka timid. Afartaa wasana mulxaqun calayhi la odhani, saasay leeyihiin. Mulxaqa marka waa maxay? Waa shaadkii 31-ka ahaa besa mulxaq la yidhaahdaa. 31-kii shaadka ahaa ayaa mulxaq la yidhaahdaa. See marka loo kala haleeshiinay afartaa wasan?
Shaadkiiba afar wasan la kala haleeshiinaya. Waxaa loo haleeshiinaya bay leeyihiin wasankan, waxaad tidhaahdaa shaadkii thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqday ka yimid, thulaathi thuluthkii lagu daray oo rubaaci noqday shaadkiisii meeqaan ku sheegnay? 18. Shaadkii 18 aan ku sheegnay, soo maa? Waa rubaaci buu noqday, moogtahay, faclalou noqday. Waxaa la haleeshiinaya bay leeyihin wasanka la yidhaahdo faclala oo mujarad ah baa la haleeshiinaya, ile rubaaciy isla yihiin, soo ma? Ayadu saasay leeyihiin. Waxay ka reebayeen saddexdii qiyaaska ahayd lama haleeshiinayo leeyihiin. Ko thulaathi thuluthaankii lagu daray oo khumaasi noqday shaadkiisi imisuu ahaa? Saddex, soomaanan dhihin? Shanaa qiyaasku ahaa, shaadkuna saddex buu ahaa. Saddexdii shaad ka ahayd baa waxaa la haleeshiinayaa rubaaci rubicii lagu daro khumaasi noqday halkii wasano qiyaaska ahayd tafaclala ahaa. Saddex wasano qiyaas oo leeyahay, tarahshafata, salqaata, maskana la yidhaahdo wuu loo keeni doonaa. Tafaclalaa la haleeshiinaya haddii alla yidhahdo, waa arki doonaa. Waaye laba wasanaa noo dhima, soomaa? Mulxaq calayhigii thulaathi miluhu lagu daro sudaasi noqday shaadkiisii meeqou ahaa? 10 buu ahaa. 10kaas waxaa la leeyahay toddoba ka midihi wasanka ifcan lala la yidhaahdo baa la haleeshiinaya. Ifcan lala baa la haleeshiin toddoba ka mida. Toddobadaasi sii kala qaadaanoo afarna xaqiiqa loo haleeshiinaya leeyihiin, labana majaaz ahaana loo haleeshiinaya. Ujeedaa 10kii marka haddaan toddoba ka qaadna oo ifcan lala aan haleeshiinay, maxaa noo soo haray? Saddex. Saddexdaasna wasankii soo haray ifcala la ahaa baa la haleeshiinay. Ikwa alla, ijfaada, islahamma baa la yidhaahdaa. Wuu haleeshiin halkaasaa la haleeshiin calaa wasni ifcala la baa la odhanay, kuwaasaa la haleeshiinaya. Kayfiyat ilxaaqan waa intaas waay. Maa laysa mulxaqan walaa mulxaq calayhi waxa weeye 12kii qiyaaska hulaathiga ahaa, maa laysa mulxaqan walaa mulxaq calayhi ayagaa la yidhaahdaa. Ila 12na ka timid soomahan qiyaaskii hulaathiga, kuwaas waa ay yidhaahdeen. Intaas ayay maaragtay toddobadii qaybood noogu eg tahay darsigan. Insha Allahu tacaala berri baan bilaabi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed waali saxbi.